Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga. Qadar yar kadib aan dib isugu soo laabano.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና
Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toos halkan aad ugala socotaan. Wararka waxaa soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Munaasabadda ciidda Timqadka ee kula sanadka 2014 ayaa si weyn loogu ciiday magaalada Addis Ababa, gaar ahaan goobta loo yaqaano Jalmeda. Cabdulaahi Rabi ayaa soo koobaya. Ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi oo ahayd mid ay shacabku si ballaaran uga soo qayb galeen. Munaasabadaasi ciidda Dimqadka ayaa ahayd haddaba dadka aaminsan diinta Kiristanku ayn biyaha laysku rusheynayo ay ku ciidayeen, iyadoo maalintii shalayna ay kusoo ciideen ciidda loo yaqaano qabanqaabada ka horeysa ciidda Dimqadka ee loo yaqaano Katara, oo xalay oo maalin xalay oo dhan ay kusoo jeedeen halkaasi, kadibna iyagoo ku cibaadaysanaya goobtaasi. Haddaba biyaha barakeysan ee lagu rusheynayay ayaa maanta lagu xusay ciidda Dimqadka ee sanadkan 2014. Haddaba ciidda Dimqadka ee sanadkan ayaa ku beegantay xilli ay qurbajoogta kala duwan ee dunida daafiyada kala yimid ee baaqa ra-iisul wasaaraha iyagoo ka duulaya dalkooda dib ugu soo laabtay ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaana sidoo kale ay ahayd mid munaasabadaasi ayaa si nabadgelya uga qabsantay magaalada Addis Ababa, goobta loo yaqaano Jalmeda. Waa hagaag, waxaa deegaanka Soomaalida ka qabsoomay shirweynaha ballaaran ee islamarkaasina laga hadlayay sarreynta sharciga ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoolka Qaryaandhoodaan ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed. Warbixintiisa iyo hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Weli aynaan fikir ka midaysan ka qaadan oo isku raacay uma eka, sababta qof dilay baaba loo doodayaa, oo qofkii la dilay ee dhibaatada ku dhacday ee aabbihii ama laga dilay oo fadhiya ayaaban laga hadlaynin, qofkii wax dilay loo doodaya. Ood arkaysaa oday, dad kaloo aqoon-yahan, cid walba ma qofkii la dilay ee dhibaatada ku dhacday ee aabbihii ama laga dilay oo fadhiya wuu hooseeyaa, runtii aad buu hooseeyaa dhinaca saraynta sharciga. Labada arrimood isbiirsaday ay dhibaato gasho, gaar ahaan isbeddel ka dambeeyey. Intii ka horreysay cadiyadii sharciga, maadaama sharcigu una jirin oo shakhsi un gudoomiyaha degmada ama bileyska midka haysta ama qofka hadda maadaama la sharciga lagu dhaqmo, haddana guldalooyinka noocan waxay u jiraan maadaama tayadii loo baahnaa ayna hay'adihii lahayn, dadka xagga dhaqanka ay soo mareen iyo khibradda ay u leeyihiin, waxoo dhan baa keenaya tayaxumada. Dhinaca kale biseylka bulshaduna aad buu isaguna dhibaato u qabaa. Labada arrimood baa keenaya marka in saraynta sharcigu ay dhibaato ka jirto.
Xaggee markaa usii daran oo u baahan farta in lagu fiiqo marka laga tago cilmiga? Ta ugu horeysa waa isku dhacyada qabaa'ilka. Isku dhacyada qabaa'ilka badankeeda sharci waxay u yihiin calaamad dabacsanaanta xagga sarinta sharciga ayay u yihiin. Meeshii nidaam sharciga ka jiro, isku dhaci way yaraanayaan. Meeshii nidaamku dabco, cidda dabcisay ama ha noqoto mas-uuliyiinta dowladda ee muxuu ahay civilianka ama ciidanka ha noqon, meeshii marka waxay u baahan yihiin in laga baxo. Waxaa lagaga bixi karaa saraynta sharciga. Inta badan isku dhacyada qabaa'ilku meelo kooban marka laga tago, shaksi baa tegaya, qof bay beer isku qabsanayaan, maxkamad iyo meel uu tagay iyo nidaam uu ku kalsoon yahay u garanaya oo cad maadaamuuna jirin, xabad buu fanaya ama uu dilaya kii ku u heelinaya oo ama ka cadhooda u imanaya. Bulshaduna waxay siinaysaa cover bay siinaysaa. Markaaba waxaa islaayay laba reer baa la odhanaya, reer hebel, reer hebel maanta islaayay baa la odhanaya. Laba shaksi dilay, waxaa labada shaksi in la tago la yidhaha shaksi wax dilay maxaa loo dishay, sharciga gacantaada ku qaadanaysaa in la yidhahda. Laakiin waxaa la odhanayaa reer hebel, nin reer hebel baa reer hebel dilay baa la odhanaya. Mas-uuliyaddii shaksigaasi go'aankii uu qaatay wuuba ka wareegay. Marka saacadda laga bilaabo isaga saaran maaha, personal responsibility wax ka saaran maba jiro. Reer hebel, reer hebel baa isdilay baa lagu macnaynayaa goldolooyinka u. Ta kale waa dhanka dhulka miyiga, waa la garan karaa oo dhulka miyigu lahaanshihiisii baabaan madmadow ku jira oo shuruucdii lahaanshaha oo dadku ay kolkuu roobku daana la wada daaqo, laakiin marka fikirku ka dulayaa uu yahay waxaan caddayn halkanaan wiil baa igu dhashay buu odhanayaa, cid lana cid ku heshiiso ku hadashay ma jirto. Marka maadaama qof walba isaga waxa la quman meeshan uu sheegi lahayn buu leeyahay, laakiin maadaama oo wax kala saarayo aaggan halkaas jirin.
Hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV oo si toosa halkan aad ugala socotaan. Waxaa munaasabadda ciidda Dumqadka si weyn looga xusay, waxaa munaasabadda ciidda Dumqadka looga xusay dhammaan dalka oo dhan meelaha kala duwan. Haddaba magaalada Gondar ayaa si weyn looga ciiday munaasabadda ciidda Dumqadka, oo halkaasina ay kaga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee qurba joogta u dhalatay dalka ee baaqa ra-iisul wasaaraha ku yimid. Waxaana halkaasi hadalkii kasoo jeedisay maayirka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo weliba sidoo kale maayirka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa oo ay sheegeen in ay tahay guusha weyn ee islamarkaasina sida weyn ee qurba joogta u dhalatay dalka Itoobiya ee baaqaasi ra-iisul wasaaraha iyagoo ka duulaya kasoo qayb galay munaasabadda ciidda Dumqadku ay tahay mid si weyn loogu farxo, oo islamarkaasina ay wax weyn ka bedeshay iminka ka hor dalxiisayaashii badnaa ee iman jiray, iyadoo cadaadiska dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalka dibadiisu ay faragelinta ay ku hayaan iyo warbixinada been abuurku ay sababeen inay dalxiisayaashii heer caalami ee iman jiray ay yaraadeen, balse ay bedeshay arrintaasi qurbajoogta kala duwan ee dalka oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ay wax weyn ka bedeshay, taasina ay tahay arrin weyn oo si weyn loogu farxo. Waxaana halkaasi ay ka sheegtay Marwo Adanech Abebe inay tahay mid si weyn loogu mahadcelinayo qurbajoogta kala duwan ee kasoo qayb galay. Xilli aanu ku jirnay xaalad adag, maantana aanu joogno xilli xaalad nabadgelyo aan ku jirno, ayaanu si wanaagsan u ciidnay ciidda Dumqadka ee sanadkan oo si nabadgelyo aan ugu ciidnay magaalada Gondar ee taariikhiga ah. Waxaa qurbajoogta u dhalatay qaybaha kala duwan ee dalka ayaa munaasabad casharafa waxa uu qabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Xaflad casho sharaf iyo qaaraan ururin isugu jirta oo qayb ka ah ololaha guryo noqoshada qurbajoogta ayaa loo sameeyey qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabatay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabatay, iyagoo ka jawaabayey baaqii ra-iisul wasaaraha uu u jeediyey qurbajoogta dalkani u dhalatay ee ku kala nool daafaha caalamka.
Wuxuuna ugu baaqay qurbajoogta inay soo booqdaan gobollada kala duwan ee dalka. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa khudbadiisa waxaa kale uu kaga dhawaajiyey arrimaha quseeya wakhti xaadirka ee dalka, waxaana uu yidhi dowladda go'aan kasta oo ay qaadanayso waxa ay ku salaynaysaa saddex arrimood oo muhiim ah.
አንደኛው መስፈርት ሉዓላዊነት ነው። ሁለተኛው መስፈርት ብሔራዊ ጥቅም ነው። ለዚች ሀገር ብሔራዊ ጥቅም ምን ፋይዳ ያስገኛል የሚል መመዘኛ ነው። ሶስተኛው ሀገራዊ ክብር ነው። ክብር ያላት ሀገር ስለሆነች ምንም ድሃ ብትሆን ሀገራዊ ክብርን በሚመለከት እንደ መስፈርት ይዘን እንሰራለን። አንደኛው መስፈርት ሉዓላዊነት ነው።
Shuruudda koowaad waa gobonnimada, shuruudda labaadna waa danaha qaranka.
ሁለተኛው መስፈርት ብሔራዊ ጥቅም ነው።
Dalkani danihiisa qaran maxaa faa'iido ah ku jira arrinta dhehaysa weeyaan.
ለዚች ሀገር ብሔራዊ ጥቅም ምን ፋይዳ ያስገኛል የሚል መመዘኛ ነው።
Tan saddexaadna waa sharafta dalka, maadaama dalka yahay mid sharaf leh, siduu doonaba fakhri ha u ahaadee, sharafta dalka waxaan u qaadanaynaa shuruud ahaan, waana ku shaqaynaynaa.
ሶስተኛው ሀገራዊ ክብር ነው። ክብር ያላት አገር ማጽናት አለብን። ጠላት የምናዳክመው በመውጋት ብቻ ሳይሆን አንዳንዴም መልካም ነገር በማድረግም ጭምር ነው ብለን ተወያየን። ይሄ ውይይት እስከ ታች ድረስ ይቀጥል ብለን አዲስ አበባ እንኳን የማስታውሰው የሃይማኖት አባቶች፣ ባለሀብቶች፣ የተወሰኑ ምሁራን፣ ሁሉም ክልል ተወያይቶበታል።
Dalkan waa inaan xasilinno. Cadowga waxaan kaga guulaysan karna dagaal oo keliya maaha ee mararka qaar waa inaan wanaag samaynaa ayaan nidhi oo aan ka wada hadalnay. Wadahadalkan oo ilaa hoos aan u dhaadhicinay.
አሁን ደርሶ ድንገት ሆነብኝ የሚለው ጉዳይ ተቀባይነት የለውም።
Waxaan xusuustaa magaaladan Addis Ababa, hoggaaminta diimaha, hantiilayaasha iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhammaan deegaanada way ka wada hadleen.
ተወያይተንበታል ከወር በላይ፣ አዲስ ነገር አይደለም።
Hadda markii la soo gaaray kadis ayay igu noqotay arrinka dhahayo waa midaan la aqoonsanayn, waayo waan ka wada hadalnay, wax cusubna maaha.
ወር ከቆየ በኋላ አንዳንዶች አዎ ተወያይቻለሁ ግን እንትን አልመሰለኝም፣ እኔ አልጠበቅኩም ይላሉ።
Markaannu ka wada hadalnay bil kadib ayaa qaar waxay ku odhanayaan haa waan ka wada hadalnay, laakiin sidaas ma moodaynin oo aniga hebel in la sii daynayo ma filaynin.
እውነቱን ለመናገር ፖለቲካሊ እስረኞችን በመፍታት እነዚህን ጉዳዮች እናሳካ ነው ያልነው እንጂ እነማን ይፈቱ የሚለውን በቀደም ህዳሴ የሚኒስትሮች ስብሰባ እስካደረግንበት ቀን ድረስ
Run ahaantii siyaasad ahaan dadkan noo xidhan si aannu u sii dayno arrimahan aan ka guulgaarno ayaannu isniri maahane yaa la sii daynayaa arrin dhahayo weligeen kama wada hadlin. Cidna cadowtinimo ku xugmin mayno oo cid kasta waxa aan ku qaabilaynaa, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, sida ay inoogu timaado. Fikrad kasta oo saliima waan aqbalaynaa, wixii aanay faa'iido inoogu jirinna waannu iska daynaynaa. Jid kasta oo dhanka heshiiska iyo dimuqraadiyadda noo wadaya waannu raacaynaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayntii wadahadalka heer qaran ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha ujeeddadiisu inay tahay in mudnaanta la siiyo sharafta qaranka iyo wada noolaanshaha ummadaha dalkan Itoobiya.
Qaybaha kala duwan ee qurba joogta u dhalatay dalka ayaa sheegay inay dowladda kala shaqayn doonaan dhinaca amniga teknolojiyadda. Cabdimaalik Cabdilaahi ayaa noo soo koobaya.
Qurbajoogta u dhalatay dalka ayaa shir wadatashi ah lagu qabtay laanta sirdoonka ee dalka. Waxaa halkaasi lagaga hadlay sida ugu fudud ee weerarada internetka looga hortagi karo, islamarkaana ganacsiga cusub ee ay dalka ku maalgelinayaan ka caawinaysa in ay si fudud uga hortagaan weerarada teknolojiyadda.
ስራችሁን ሊያቀላጥፍላችሁ የሚችል የአሰራር ስርዓት ቴክኖሎጂ አለ ብላችሁ
Haddaad aaminsan tihiin shaqadiinna howlaha idiin fududeyn kara waa teknolojiyadda, waxaan diyaar idinla nahay inaan dhinac walba idinka caawino sidii aad casriga cusub ugu adeegi lahaydeen shacabkiina iyo dalkiinaba, korna aad ugu qaadi lahaydeen kobaca dhaqaalaha dalka. Taasi wax badan laga filayo qurbajoogta in ay horumarka dalkooda kaalin weyn ka qaataan. Dhinaca kale ayaa waxay sheegeen qurbajoogta u dhalatay dalka inay diyaar u yihiin la shaqaynta laanta sirdoonka dalka u sahli doonta dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee casriyaysan.
በውጭ ሀገር በጣም ውጤታማ ጎበዝ ሰራተኞችና ለቴክኖሎጂም ቅርቦች ነንና።
Waxaa nagu dhex jira muwaadiniin dalka dibaddiisa kusoo waxbartay dhinaca teknolojiyadda, taasina ay hadda diyaar u yihiin in ay dalkooda ugu adeegaan. Haddii jiilka cusub dugsi walba lagu diyaariyo qalabka kombiyuutarka, waxaan samayn karnaa inaan soo saarno jiil waxbartay oo ku hubaysan teknolojiyadda.
ተጋግዘን ተባብረን ሀገራችንን እንደሚባለው ወደ ጥሩ ደረጃ ለማድረስ።
Inaan isgarabsanno, isdhinac qabanno ayaan dalkeenna gaarsiin karnaa meel sare. Waqti xaadirkan dad badan ayaa soo waxbartay, waxaana ka caawin karnaa dalkeenna inaan jiilka cusub aan ku hubayno casriga cusub ee caalamku ku tallaabsaday. Dr Shumate Gizow ayaa sheegay qurbajoogta u dhalatay dalka in ay waqti xaadirkan ay haystaan fursad ay dalkooda ugu adeegi karaan, wuxuuna yidhi sida tan.
ለሀገራችን ልናበረክት የምንችለውን ለማበርከት ጊዜው አሁን ነው። ሰዓቱ ደርሷል። ነገ እኛ
Dalkeenna wakhtiga keliya ee aan fursadda u haysano ayaa ah wakhtigan aan hadda ku jirno, xilli kale fursad uma heleyno. Caalamka ayaa ku howlan inay ku adeegaan casriga hadda jira, annagana waxa inaga go'an inaan u diyaargarowno weerarada casriga ah ee laysku dhex marinayo teknolojiyadda, taasoo waddan walba uu leeyahay difaac noocaasi oo kale ah. Sidaa darteed inaan hirgelino aaladahan oo kale ayaa qeyb weyn ka qaadan kara qurbajoogta u dhashay dalka.
ማንም በፈለገ ጊዜ የሚጠመዝዘን፣ ማንም በፈለገ ጊዜ ተነስቶ ኢትዮጵያን attack
Waa hagaag, waxaan intaas noogu dhamaaday warka ka socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Waxaa munaasabadda ciidda Dumqad.